Magaaladan aad arkaysaa waa magaaladii Boorama ee baryahanba dhibaatooyinka ka socday. Waxaynu leenahay shacabka reer Boorama ee maanta magaalada inay furaan waddooyinkii xirnaa ku dhaqaaqay, weliba nadaafadda magaalada ka shaqaynaya ee aad arkaysaan, waxaynu leenahay waa guri gobonimo. Waxaynu ognahay shacabka reer Boorama inay yihiin dad xariir ah oo Somalilandeysar asal ah, Somalilandna lexjecla ka qaba. Sidaa darteed waxaynu ognahay dad wax magarata ah inay ku soo dhexdhuunteen oo dana gaara lahaa, laakiin shacabka reer Boorama, dhalinyartooda, culimaaudiinkooda, salaadiintooda, aqoon-yahankooda, haweenkooda, sida aad u fahanteen nimanka doonayay in magaaladiina ay burburiyaan ee aad la fahanteen, waa guur iyo gobonnimo iyo tallaabada maanta aad qaadeen. Taas waxay caddaynaysaa in Somaliland wax kastoo dhaca inuu wanaag ka dambeeyo. Waxaan leeyahay reer Boorama, sharaf dushiina ha ahaato, maadaama aad fahanteen dadkii nigu soo hoos dhuuntay qorshaha gaarka lahaa. Taa marka halkaasaa kaga gudbo, reer Boorama waxay ka dhiidhiyeen waa xeerkii Ciise, xukuumaddiina way joojisay. Hadda kadib halka loo jeesanayo waa laysgaranayaa, waa halka iyo difaaca oo ku dhawaaqay ugaaska Gadabuursi. Haddaba ugaaska Gadabuursi oo la qaatay ugaaska Ciise dagaalka ku dhawaaqay aynu ku socon.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye.
Yahay ugaaska Gadabuursi in ay isdifaacayaan dadka Gadabuursi ayuu halkaa kaga dhawaaqay. Colaadda uu ku dhawaaqay ugaaska Ciisena wuu aqbalay ugaaskii Gadabuursi. Waxaynu leenahay ugaaska Gadabuursi wuxuu sheegay in ay isdifaacayaan dadkooda iyo dalkoodana ay difaacanayaan, duulaanna lagaga soo qaadayo Diridhaba ee ah dalka Itoobiya. Sidaa darteed dhalinyarta dhiiran ee jecel deegaanadooda, deegaanada lagu soo duulayo sheegay ugaaskii Ciise kana aqbalay ugaaskii Samaroon in aad u jihaysataan xaggii iyo Saylac. Maanta waxaa difaac inaga rabaa deegaanada aynu leenahay ay ka mid tahay number one degmada Saylac ee taariikhiyan ee idinka aad u leedihiin. Ugaaskiinana wuxuu amray, waa haddaad ixtiraamaysaan, in aad difaacataan deegaankiina. Sidaa darteed waxaynu leenahay, maadaama uu la qaatay ugaas Cabdirashiid ee ah ugaaska Gadabuursi colaadda ugaaska Ciise ku dhawaaqay, dadka magaalada Boorama qorshaha gaarka ka lahaa inay halkaa tagaan weeyaan. Waad garanaysaan ee aad difaacataan deegaankiina. Shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leeyahay balaayadu waxay ka bilaabatay waa xeerkii Ciise. Ugaaskiinana wuxuu amray inay isdifaacdaan, ugaaskii Ciisena wuxuu amray in duulaani lagu soo yahay. Boorama waa halka dhaawaca ee aad keensanaysaan iyo gurmadka aad ka helaysaan in aad u jihaysataan xaggii iyo Saylac, aad ka hortagtaan 400 oo ciidan ee wakhti xaadirkan xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya dhooban ee Ciise. Maanta waxaa difaac u baahan dhulkii Gadabuursi. Dhalinyarta waxaan leeyahay, Boorama ha inoo qurux badnaato, waa magaaladeennii, annagaa iskale, waa magaalo Somalilaana, laakiin masiirkiina iyo jiritaankiinnii ee ugaaska Ciise ku dhawaaqay inuu duullaa ku yahay in aad difaacataan. Muhiimaddu waa taa, waa ninkii ugaaska Gadabuursi xurmaynaya Ee xishmeynaya, hadalna ka maqlaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, dadka xunxun ee baraha bulshada ku jira aynu ognahay inay dadka kicinayaan, waar waxaynu leenahay maanta magaaladii Boorama quruxdeedii bay dib ugu soo noqonaysaa. Waxaana ka shaqeeyey dadka deegaanka Boorama u dhashay. Dadka ka yimid bannaanadow, haddaad deegaankada Bursi difaacaysaan, xaggaa iyo Saylac ha la tago, hadal kale ma jiro. Waxaynu u aragnaa Boorama ciddii munaafaqad ka wadda ulajeed kale inay leedahay, ulajeedkiinana way fahmeen reer Boorama. Haddaba ninkaan aad arkaysaanee Nimcaan Hilaac waa nin xanuunsanaya, waa nin cugdadaysan. Bal u fiirsada haddaba, waa nin cugdadaysan, waa nin baraha bulshada dadka ka kicinaya. Nimcaana waxaan ku leeyahay, carruurtaada waxay joogaan Maraykanka, waxbarasho wanaagsan bay haystaan, caafimaad bay haystaan, laakiin cid kaa yeelaysa baana jirin. Dadka reer Awdal iyo Salal inaad tidhaahdo Boorama mooyaane Saylac ayaa la tegin, ulajeedkaad leedahay waynu garanaynaa, laakiinse adigu waxaa kaa sii liita dadka fanaaniinta isku sheegaya, rag iyo dumar, ee garbahaaga jooga, ee aqalada Daaroodka garaacaya, ee odhanaya lacaga keena, waynu diraynaa, Awdal baynu u diraynaa. The same baa tihiin. Adeer, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Lacag laga soo guro Daaroodna, wallaahi bilaahi talle inuunu ku burburaynin magaalada Boorama. Xaqiiq baan haddaban kuu sheegi, Nimcaano, waayo waxaad tahay nin qabyaaladaysta ah, waxaad tahay nin qabyaaladda dhuuxa kaga jirta, adiga iyo kuwa kula midkaa, ragga iyo dumarka jooga Minnesota iyo Columbus, Ohio. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay Nimcaan Hilaac, shacabka Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, waxa aad tahay way kaa dharagsan yihiin in aad rabto ummaddan inaad baabi'iso, laakiin cidda hadal kaa maqasha waa dad adigu kaa liita. Sidaa darteed waxaynu leenahay, Nimcaan Hilaacow, adeer, magaaladan waxaa ka damacsan tahay waa xaashaa lilaah. Xerogeel waa inaad tagtaa. Deegaankaaga waa gudaha dalka Etoobiya, khaasatan kilinka shanaad. Waxa weeyaan waa Xerogeel. Xerogeel waxaa doonta ka samey, laakiin Boorama anaa iskale. Dhagahaaga fur. Dadka ka madax adeegay ee diiday kacdoonka uu wada Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta kaleba ee habla iyo inama iskugu jira, ciddii ka diiday ay tiri magaalada iyada annagu waanu habaysanaynana, waan soo dhawaynaynaa, waa dad gob oo xariir ah. Halkan waxaan fariin ugu darayaa, anigoo soo gabagabaynaya, dhammaan shacabka Somaliland. Way jiraan canaasiir dana gaara leh ee calama aan loo joogin iska wata ama af qabyaaladaysan ku hadlaya. Dadkaasu ma matalaan beelweynta Gadabuursi ee Somaliland deysarka ah ee degan Awdal iyo Salal. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dad waxaa jirin xariir ah ka danqaday wixii Boorama ka dhacay,